إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu ku guda jirnay siiratu nabiyina Maxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Maanta waxaynu bilaabaynaa oo weliba muqadamadii sheekha ka mid ah shaygan la yidhaahdo markaasi xuruub ridda. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muqadamadiisa waxa uu ku daray marka uu dhintay ummaddii islaamka ahayd ee rumaysay qaar badan baa dib diinta uga laabtay oo ridoobay. Qitaalu ahli ridda ayuu ka hadlay, dadkii ridoobay dagaalkii lala dagaalamay iyo wixii laga yeelay iyo dadkaa ridoobay inta qaybood ay u qaybsameen iyo si loola dhaqmay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay, iyagoon godka lagu hubsanin ayay ummaddu dooratay khaliifkii, khaliifatu rasuulillaahi Abubakar Sidiiq ayaa loo doortay. Markii ummaddu hoggaan yeelatay ayaa Nebi Maxamed la aasay calayhi salaatu wasalaam. Haddaan hoggaan la samayn lahayna, waxaa lagu kala kici lahaa marka ugu horreysa sida rasuulka loola dhaqmaya aaskiisa iyo medhigiisa, leanna waaba isku khilaafeen, laakiin waa la guddoomiyey. Hadda ummadda khaliif bay leedahay. Ummaddu inay hasiima ku dhacayso markay weydo khilaafo, burbur iyo tafaraaruq ku dhacayo, waa wax dee sharciguna ka warramay, practicalna waa loo haya, yani si waaqiciiba u dhacday. Qiyaadada haddii la waayana way kasii darantay bahay. Marka qiyaadada ummadda waxay ka badbaadinaysaa mahaalig fara badan. Riddadu dee rasuulka way ka dambeysay, siiratu rasuul baynu dhiganaynaa, laakiin muqadimada sheekha ayuu ku daray wa suuratu ridda si ay u dhacday buu yidhi, qaabkii ay u dhacday riddadu. Ana alcaraba iftaraqat, carabi way kala tafaraaruqday, way qaybsantay, macnaha fii riddatihaa, xaaladda riddadeeda markii ay diinta ka laabatay qaybay u kala kacday. Horta saddex masaajid oo keliyaa ku hadhay diinta islaamka ehelkoodii, waa masjid Xaram Almaki iyo masjid Xaram Almadani iyo masaajid ku yaalla Baxrayn. Ehelkoodii saddexdaa masaajid ayaa diinta ku baaqi noqday. Wixii allaale wixii kale ummadihii Carbeed diinta way ka ridoobeen. Ha ugu daraadaan nimanka soo socda reer Bani Xaniifa la yidhaha. Markii ay kala kaceen, ay haabka riddada ay ku kala qaybsameen, fa daa'ifa rajacat ilaa cibaadati alaslaam, qola waxay u kaceen asnaamtii bay caabudeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: low kaana nebiyan lamaa maat, hadduu nebi ahaan lahaa Maxamed muu dhinteen bay yidhaahdeen. Iyagu waxay isku qanciyeen nebigu ma dhinto, waana arrin baadilo. Dee ambiyadii ka horreeyey o dhan baa dhintay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taabuu yahay. Wa firqatun qaalat, kooxna waxay tidhi: nu'min billaah, Ilaahay waan rumaynaynaa, walaa nusalli, salaad ma tukanayno. Ilaahay waan rumaysanay, laakiin salaad ma tukanayno. Salaad haddii la waayo, islaamna waa diin la'aan. Wa daa'ifa aqaruu bilislaam, qola islaamnimada way qireen, wasalluu, way tukadeen, walaakina manacu sakaat, sakadii ayay diideen. Qofka sakada diida hadduu yidhaahdo waajib iguma aha, dee wuu ku ridoobayaa. Haddii uu laakiin bakhaylnimo u diido, dee waana soo socotaa, waa lagula dagaalamayaa, laakiin muu ridoobayo. Wa daa'ifatun shahiduu, qolana waxay qireen an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila Allahu, Ilaahay mooyaane, wa anna Maxamedan, Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulullah, erga Ilaahay soo diray. Walaakin sadaquu, kuwan waxay rumeeyeen Musaylama, ninka Musaylamat alkadaab ee markii hore la magac baxay Raxmaan, oo Raxmaan Yamaamo, reer Yamaamo raxmaankeedii lagu magacaabay Abu Uthaala, ninkaasay rasuulnimo u rumeeyeen. Oo waxay leeyihiin nabiya sala allah alay slam, nebigu ashrakahu, wuxuu la wadaajiyey macaha, isaga la jirkiisa, annubuwa. Wuxuu uhi nebinimada inaga dhaxaysa. Wuxuu leeyahay, uu sheegtay Nebi Maxamed baa yidhi nebinimada waynoo qaybsantay, marka aan tagana adigaa nebinimada haynaya. Wadaalika, arrintaasina waxa ay tahay annahu aqaama shuhuudan, ninka Musaylama la yidhaahdaa alkadaab.
Markhaatiyaal buu joojiyey macahu bidaalik, isaga maciisa ah oo la jidhkiisa ah oo weheliyo uga markhaati kacaya inuu nebinimada la wadaagay Nebi Maxamed. Waa markhaati beenaale. Wa fiihim, waxaa ku jiray nimanka markhaatiga u furay, rajul min asxaabi, ninoo Abu Musaylamat Alkadaab asxaabtiisa ah, macruufu bilcilmi, cilmi ayaa uu markaa ku caan baxay, waalcibaadati, cibaadana wuu ku caan baxay. Yuqaalu lahu, waxaana ninkaa loogu yeedhi jiray alrajaal, rajaal baa la odhan jiray. Walaysa birajaal, rajaal aan raganimo ku jirin weeye, laakiin magacaa loogu yeedhay. Fasadaquuhu, wixii uu sheegay bay u rumaysteen. Liajli ma, markhaatigaa beenaalaha bay u qireen, ay u rumeeyeen. Liajli maa, shay dartii, carafuu fiihi, ay xaggiisa ka ogaadeen isaga inuu ku sugan yihi, min alcilmi, inuu nin aqoon Qur'aanka iyo sunnada u leh, waalcibaada, ninuu markaa cibaado leh. Yaquul bacduhum, intaynaan taa gaadhin, ninkan Rajaal lagu sheegayo, horta markii hore wafdi baa rasuulka loogu yimi. Musaylamat Alkadaab oo berigii hore Raxmaan la odhan jiray Yamaama ayaa la socda, niman kalena way la socdaan. Ninkan la yidhaha Rajaalna waa ka mid. Markay ka warramayaan saxaabadu, ninkaasi ninkii ugu door wanaagsanaa xagga diinta ayuu ahaa. Qur-aankii uu rasuulka ka qaatay, sunnadii buu ka qaatay, nin cibaado badan buu noqda oo saxaabada agtooda macruuf ku ah. Nimankii kale la socda reer Bani Xaniifana way islaameen, laakiin ninkaasaa ugu sii aqoon batay. Ninkaas dabeedna markii xaggan ay tageen ayuu soo qoray ninka Musaylama la idhaha warqad. Waxay ka socotaa bale Musaylame oo rasuul ah, Muxamedna waa rasuul isaguna, kaan warqadan u diraya. Wuxuu leeyahay, nebinimada waynu wadaagnay, dhulkuna wuu inoo qaybsan yahay, layskuma xadgudbo. Qurayshna waxaa lagu yaqaanaa niman dulmi badan. Dhulku waa laba isle, qayb waa Quraysh, qaybta kale waa reer Bani Xaniifa, inta kale inagaa u talinayna adduunyada waxaa ku nool. Nebigu wuu u jawaabay, soomaad garan, Rasuulullaahi Maxamed bay ka socotaayo, ka Musaylamaha ay kadaabka rasuulka isku sheegaya waxba kama jiraani. Waxa weeyaan dhulka ardada Ilaahay baa iskale, waxaanu u dhiibayaa cidda uu isagu uu doono. Nebigu jawaabtaasuu siiyey. Isaga iyo ninka Aswad Al-Cansi la ydhaaba rasuulku intaanu dhimanin baa manaan lagu tusay inay labadaa nin ummadda islaamkaa fidnaynayaan, diintana ka fidnaynayaan, laakiin labadaba Ilaahay subxaana wa tacala uga raaxayn doono, Ilahayna uga raaxeeyey. Deedna ninkii markay xaggii tageen ayuu yihi, Maxamed, waan igu wafdiga ugu tegay, nebinimadana waanu soo qaybsannay, markhaatiyaal goobjoogana waan haystaa buu yidhi. Culimmadaasi aa ku qanacsantiinna baa ii markhaati ah oo Rajaal baa kow ka ah iyo ro kale. Wadaadku hadduu diinta ka inxiraafo oo cilmiga uu bartay uu ku dhaqmi waayo, cilmigiisu cilmi aan naafic ahayn uu noqdo, ummadda wuu halaagayaa. Dabeedna markhaati buu furay been ah, isagoo cilmi iyo cibaadaba lagu ogaa. Dadkan jamhuurkiina waa la afduubay, isaga iyo ninkan ay wada shuraakeeyeen Musaylama. Dadkii xaggaasay u jihaysteen, waxay dhahdeen Maxamedna waa rasuul, Musaylamana waa rasuul, markhaatigiina waa kan, sidaana Maxamed baa soo faray oo ogolaaday. Sida ummaddii loo qallibay soo ma aragtid? Yaquul bacduhum, reer Bani Xaniife qaar ka midii waxay idhahdeen, miman duul ka mida habata xaqa ku sugnaaday, minhum oo Bani Xaniifa ka mid ah, gabay buu tiriyo, wuxuu idhi: ya sucaada alfu'aadi binta asaalin daala alleyli bifitnati arajaali fatana alqawma bishahaadati wallah casiisun duu quwatin wamaxaali. Yaa sucaada alfu'aadi, fu'aadka qalbigaa la idhaha. Sucaad waa gabadhiisii miyaa? Ma gabranaya gabadhu kusoo halqabsaday. Markaa sucaadii qalbigaay, sacaadadii qalbigaay, binta asaali, inantiina asaalay, daala leyli, habeenkay waa dheeraaday, bifitnati rajaal, ninka Rajaal idhaa fitnadiisa ayaa habeenkay ku dheeraaday. Fatana alqawma, raggii wuu ibtileeyey, Bishahaada, markhaati beenaalu ku ibtileeyey. Wallahi Ilaahayna casiisun waa kii qaaliba ee iskale quwad iyo qalabad. Rabbi subxaanahu wa tacaala cid ka qaalib noqonaysaa ma jirto. Duu quwatin, Ilaahay waxaa uu ehelu yahay, uu u saaxiib yahay awood wa maxaal, qabasho iyo ciqaab. Maxaal, maxaal, kasri amaba miimta hoos dhig, labadaba waa kii Ilaahay u saaxiiba quwad iyo maxaal oo ciqaab ah iyo qabasho adag daran. Ilaahay baa markaa kaga dhafoorin. Ninka beydkan iska lihi waxaa loo yaqaanay Xunayf Ibnu Cumar, Ibnu Cumayr bay qaarkood qorayaan, Ibnu Cumar Alyashkuriy. Ninkaasi markii ay Musaylimiye ogaadeen ninkii la odhan jiray Muxkam, beesha markaa hogaaminaya Banu Xaniifa, oo isaga xaqii lagu waaniye aan u dhegdhigin, qabta bay isidhahdeen, wuu la dagaalamo, waanu ka baxsaday. Khaalid bin Waliidna waa u tegey oo wuxuu soo raacay muslimiintii. Rag badan baana xaggan Abubakar u cararay iyagoo toobadooda muujinaya. Raggii Abubakar u tegey, ilaa Abubakar Sidiiq markuu xuruubtii dagaaladii riddada uu ciidamadii u saaray, raayadiina uu taagay, ninka Khaalid bin Waliid la yidhaahdo, geesiyaashii caanka ahaa Bani Asad, bani reer Qadafaan, Daaxiya, qabaa'ilkaa baasha kaga qabo faraha badan leh ee Carab ugu xoogga iyo miisaanka badnaa, haddaad ka guulaysato reer Bani Xaniife cagta ha ka jarin ilaa aad gacanta saarto. Nimankaa buu yidhi, kooda dhaawaca ah dhaawac tir, kooda fakada ka daba tag, kaad qabatana seefta u nac buu yidhi. Nimanka seefta u nac, ciidamadaadana u naxariiso oo nin oo waalid oo kalaa u noqo. Waa hagaag. Kuwii reer Bani Xaniife markay ciidamadii ku soo baxay ogaadeen Abubakar u tegay, toobadooda iclaamiyey. Wuxuu uhi toobadiinu waxay ku xidhan tahay inaad u tagtaan Khaalid Muriid, ribood idinka soo bixiyo warbixin ah nimankaasi jihaadkii way la galeen, toobadooduna waa sax, ciidamadii muslimiinta ay la socdeen. Halkaasay iska xaadiriyeen, nin kale laga aqbali maayo toobo iyo islaamnimada uu sheeganayo. Khaalid bay raaceen, laakiin nimankii reer Bani Xaniife Khaalid raacay ee Abubakar toobadooda u sheegay dhibaatay ku noqdeen muslimiintii. Saddex goor bay reer Bani Xaniifa ciidankii Khaalid soo jabiyeen saxaabadii iyo muslimiintii. Saddexda goorba waxaa u sabab ahaa nimankii lahaa waan toobad keennay oo hor yaacan kolba ciidankii u cararaya. Markii dambey saxaabadii iskala shaambeeyeen, markaasay qaarkood kafantii xidheen, cadarkii meydka la marinayana ismariyeen, dhulkana intay god ka qoteen bay lugaa aasteen, markaasay calankiina saa u qabteen, sidaan ma dhaqaaqayno. Markaasaa la isballansaday oo xamalatul qur'aan iyo raggii la yaqaanay iyo ansaartii diinta xaggan u kala baxeen. Maalintaasaa Bani Xaniifa markaa la jebiyey Khaalid sidii lagu ballamiyey, waa kuwii markaa xadiiqatulmowt ayaa nimankaa lagu gadoomiyey, waana lagu goobtay. Anu arki doona insha Allah. Wa qowm, qoom kale oo min ahli Lyaman, reer Yaman ka midi, sadaqu Lswad Al-Cansi. Soo kuwan Musaylimo rasuul umay rumayn, qolo kalena Aswad Al-Cansi reer Yamaneedina. Ninkaasaa intuu markii hore waxoogaa ciidana ursay 700 oo Yaman gebigeedaba ka waageertay, muslimiintana ka qabsaday, qaa'idkii islaamkaana dilay, gabadhiisina la wareegay. Fii iddicaa'ihi bay ku markaa rumeeyeen, u rumeeyeen sheegashadiisa nubuwa, nebinimo sheegtay. Kaana isagana markaasi waa dileen oo rag muslimiina Ilaahay u saaray, rasuulkana isagu uu sii sheegay. Wa qowmun sadaquu Dulayxat Alasadi, nin geesiga carbeed buu ahaa Dulayxat Alasadiy. Ninkaasi markii la jebiyey ciidamadii riddada, Shaam buu u baxsaday. Muddo markuu xaggaa fadhiyeyna soo toobad keenay, towbadiisina way hagaagtay, dib buu u noqday mujaahid raayada islaamka kor u qaadaya. Dabeedna waxa uu Shaam buu tegey, Ciraaq buu soo wareegay. Waqcadii weynayd ee Nahaawandi ee Nucaym Muqarin uu hogaaminayay bartuu ku shahiiday, macrikadu ku shahiidan qaa'idkii islaamiga ahaa ee Nucaym Muqarin la odhan jiray ayuu isna ku shahiiday. Ninkii Dulayxa ee toobad keenay, nin haliyey isnacay buu ahaa isna. Walam yashiku axad min asaxaaba. Halkuu sheekhu u socdo u fiirsada muslimiinay, muslimiinay, halkuu sheekhu u araaranaya u socda dalabat alcilmi. Walam yashiku, muu shakiin, axadun qof min asaxaaba ka mida saxaabada fii kufri man dakarna, dhammaan dadkaasi aan sheegnay gaalnimadooda saxaabadu kamay shakiin.
Way ashahaadanayeen, qaarkoodna salaadiina way tukanayeen, qaarkoodna markaa salaaday diideen, qaarkoodna intanba way ogolaayeen nebinimo nin kale oo Nebi Maxamed ahayn bay rumeeyeen. Saxaabadu kufrigooda kamay shakiin. Wa wujuubi qitaalihim, kamay shakiin dagaalkoodu inuu muslimiinta waajib ku yahay, ilaa maanici sakaat. Ninkaasunbaa markaa kii maanic sakaad noqday oo kii sakada diiday, islaamnimada intii kale uu aqbalay, kaasunbaa la isku khilaafay. Miyaa lala dagaalamaya? Maya, yaan lala dagaalamin, yaa lala dagaalamo, labadaba ayaa la yidhi. Waana Abubakar baa go'aamiyey in lala dagaalamo. Iyagu maanicu sakaat hadday bakhiilnimo keliya u diidaan, waa lagula dagaalamaya ilaa sekada laga qaaday iyo weliba ciqaab, laakiin diinta lagama saaraya haddaanu waajibnimadeeda inkirin. Walamaa casama Abubakar, markii uu go'aansaday, radia allahu canhu, calaa qitaalihim, qoladan dambe ee sekaduu diiday, nebi kale rumeeyeen ma jirto, macnaha Musaylamat alkadaabka sheegashada ah iyo markaasi Aswad Al-Cansi iyo markaasi Dulayxata iyo gabarh kaloo Sajaax la yidhahdo way jirtay. Waxaasoo dhanba iyagu markaasi may rumaynin, laakiin islaamnimadu wuxun bay ay bixin waayeen sekadii. Markii uu go'aansaday in lala dagaalamo, qiila la waxaa la weydiiye o lagu yidhi: "Kayfa tuqaatiluhum? Kayfa nuqaatiluhum? Sidaan raggan ula dagaalama, muslimiin weeye. Waqad qaala rasuulu llahi, iyadoo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaas, inaan dadka la dagaalamo, xataa yaquuluu, jeeray qirayaan, an laa ilaaha ila allaahu, inta ay ka qirayaan markaasi weeyaan, jeer ay ka qirayaan ashhadu an laa ilaaha ila allah ay ka qirayaan markaasi weeyaan, ay ka qirayaan laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabuda inaanu jirin, ila allahu, ilaahay mooyaane, oo Maxamed rasuulullahna way la socotaa. Fa idaa qaaluuha, hadday tawxiidka ku dhawaaqaan, casamuu minii, waxay iga ilaashadeen, dimaahum, dhiiggooda, dhiiggooda inaan daadiyo. Qofka dee islaamnimadiisu ku difaacay dhiiggiisu waa muxaram. Wa amwaalahum, waxay kaloo iga ilaashadeen, iga ilaaliyeen oo iga manciyeen xoolahooda inaan ka qaado, ilaa bixaqihaa, bixaqi laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu xaqa ay ku leedahay, kelma tawxiid laa ilaaha ila allah xuquuqday waajibsanayso waxaan ahayn. Dee waxa weeyaan rasuulku wuxu uhi dhiiggooda iyo maalkoodu iima bannaana, sharaftooduna ma bannaana. Qaala Abubakar baa yidhi: fa ina sakaat, sakaday bixin waayeen, min xaqihaa, waa xaqii kelimada tawxiidku ay ku lahayd. Mar haddaad tidhi laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, sike inaad bixisaa dee waajib bay kugu noqotay ayaad ogaanaysaa. Marka wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, low manacuunii, hadday iga mancii lahaayeen oy ii diidaan ciqaalan, dabar baa la ydhahdaa, ciqaalku waa xadhigga awrka lagu dabro, hadday kaa ii diidaan sikada marka lasoo ururiyo dabarka lagu xidho ama geela lagu xidho oo sikada qayb ka ah hadday diidaan, kaanuu, kaasoy ahaan jireen, yu'adduunahu, kuwii bixiya, ilaa rasuulilaahi u guda, rasuulka hadday u gudi jireen xadhig oy aniga ii diidaan xadhigga ay nebiga u gudi jireen calayhi salaatu wasalaam dartii, laqaataltuhum, waan la dagaalamayaa, calaa mancihi, mancinta xadhiggaa ay diideen ayaan kula dagaalami. Waxaa muttafaqun, xadiisku waxa weyan xadiis muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim ba ay soo saareen, xadiiska Abu Hureyre weeyaan. Ciqaal waa xadhigga. Culimada qaar baa yidhi riwaayad waxay tilmaamaysaa canaaq, waa xar sekada ka mid ah ama xadhig qiimo leh oo sekada ka mid ah. Dabeedna arrintaasi markii ay dhacday saxaabada way ka fuqday, Abuubakarna way waafaqeen. Uma dabeedna saalad waxaa suushay, meesha ka baxday, ashubha, arrintii ishkaalka shubhada keentay cani saxaaba laga fujiyey, ka suushay, ridwaan ullahi tacala calayhim. Wa carafuu, waxay aqoonsadeen, wujuuba qitaalihim, kuwa sekada un diiday maaha kuwii kala ridoobay, kuwa iyaga cidiba iskuma waa khilaafin, kuwa sekada u diiday baa la isku khilaafay, kuwa dagaalkooda inuu waajib yahay. Faqaataluuhum, saxaabadu way la dagaalameen, seeftay ku isticmaaleen, seefta ayay ku isticmaaleen. Wa nasarahum allahu calayhim, ilaahayna waa uga gargaaray. Muddo yaroo kooban oo 6 bilood gudahooda ayuu Abubakar 12 raayu kala saaray. Ma ogta calam qaa'id, riwaayadka qaar waxay sheegayaan 10 qaa'id iyo raayo. 6 bilood gudahood ayaa diintii islaamka lagu sugay. Wixii ridoobay, wax la laayay, wax la addoonsaday iyo wax diinta ku soo noqday ayay noqdeen. Saxaabo badanoo xufaada ilaa 600hina waa ku shahiideen.
Waa markuu dib Qur-aanka u ururiyay Abubakar dalbaday, maadaamay xufaaddii Qur-aanka tegayso, in Qur-aankii la dabaqabateeyo. Dagaalkaasi ay aada ugu markaa shahiideen saxaabadii markaa xufaad ahaa qaar badan oo ka mid ihi. Faqataluu, waxay dileen muslimiintii, man qataluu, ciddii ay laayeen, minhum, ee ka mid a xataa kuwii sakada diiday, wasab iyo kuwii kale ridoobay. Qaarna waxaa loo bannaystay inay Islaam yihiin, sakaday manciyeen baa lagula dagaalamay. Qaarkoodna waxaa lagula dagaalamay inay ridoobeen, oo iyaga kuwaa macaa waxaa laga qabsadaa maxaabiista, ubadkooda iyo maalkoodu waa qaniimad. Wasabow, waxay muslimiintu ka dhigteen maxaabiis, nisaa'ahum, dumarkoodii addoomma ah, wa ciyaalahum, iyo carruurtoodii. Ma wixii Islaam ahaa seke manciyey, iyaga waxa weeyaan sekadii waa laga qaadaya, waana lagula dagaalamaya, diinta lagama saarin. Idan iyaga markaa addoommo markaasi lagama dhiganayo, laakiin wixii riddada ahaa iyaga saasaa loo galay. Fa min ahami maa cala almuslim, haddaba wuxuu yihi imaamku, qofka muslimkaa waxaa ugu markaa muhiimsan waxaa ka mid ah alyawma, maanta, ta'amul hadi alqisa, qisadan inuu aada u dhigto. Waa dagaalka lagu qaaday dadkii ridoobay, allatii jacalaha Allah, qisaduna Ilaahay ka dhigay, min xujajihi, xujooyinkiisa, dalaa-isha garta uu Ilaahay markaasi addoommada ugu caddaynayo, calaa khalqihi buu ku xujaynayaa, makhluuq u abuurtay, ilaa yowmi alqiyaama, inta oo qiyaamuhu ka kacayaba, khusuusan weliba gaar ahaan idaa curifa, marka la ogaado, ana Allaha, idaa curifa, goortii la ogaaday ayay xujadani sii daahirta, ana Allaha, Ilaahay, shaharahaa, wuu caan bixiyey xujadan, calaa alsinati alcaama, dadweynaha ummadda caamadoo dhan ayaa carabkooda Ilaahay kaga dhigay miduu wada gaadho oy ku wada dhawaaqaan. Wa ajmaca alculamaa, haddaba culimmadii waxay isku waafaqeen calaa taswiib Abibakar, Abibakar in la taswiibiyo xaq ku taagan yahi fii daalika, go'aanku ku qaatay in lala dagaalamo riddada kuwii ku dhacay maaha keliya e maxaa kuwii sakada un diiday. Sax buu kula dagaalamay, sawaabna wuu ku taagnaa xaqa. Wa jacaluu, waxaanay ka dhigeen, min akbari fadaa'ilihi, Abubakar oo ummadda fadliga ugu mudan, fadaa'ishiisana la koobi karin, fadaa'ishiisa halka ugu buurana ugu weyni inay tahay badbaadinta ummadda Islaamka maalintii xuruubu ridda. Waata maanta culimmadu ka reebeen ridda walaa Abubakar laha. Ummaddu ridda aakhiru zamaan bay ku dhacday oon laakiin Abubakar u joogin, lianna riddadii hore awalka ummadda waxaa Alla ku badbaadiyey Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu. Wa cilmihi bay ku dareen weliba aqoontii uu ka cilmi batay ummadda inteeda kaleo dhan, xataa saxaaba Abubakar baa ugu cilmi badan bacda rasuul. Abubakar nin ka cilmi badan ma jiro. Saxaabada ayaa meel dhigay Abubakar inuu ugu cilmi baday maalintii rasuulku yidhi addoon addoommada Ilaahay ka mid a baa waxaa Ilaahay dooransiiyey adduunyada iyo isaga agtiisa waxa yaalla. Addoonkaa wuxuu doortay inuu Ilaahay la kulmo, oo wuxuu doortay waxa Alla agtiisa yaalla ayuu addoonkaasi doortay. Abubakar mooyaane saxaabadii kale dee waa iska caadi bay yidhahdeen, waa sax, addoonkaasi wax wanaagsan buu doortay. Abubakar wuu ooyey. Waxay dhahdeen, ninkan sheekha muxuu la ooyayaa? Addoon Ilaahay adduunya aakhire kala dooransiiyey oo aakhiro doortay, waxaa la agtiisa yaala doortay hadduu jiro, muxuu Abubakar la ooyayaa? Waxay dhahdeen, gadaal baan ka ogaanay wuxuu la ooyayey, oo waxay noqotay addoonku waa rasuulka, rasuulkana dhimashadiisii weeye oo iyaduu doortay, adduunyadu ka faaruqaya, taasuu kala dhex baxay hadalkii rasuulka. Dabeedna maalintaasaan ogaanay inuu yahay aclamunaa, ka noogu cilmimo badan Abubakar wey. Halkaasay culimmaduna markaa isku waafaqeen kii ugu fadliga badnaa ee weliba ugu cilmiga badnaa, gaar ahaan masaladan ku saabsan riddada waqtiga, annahu Abubakar lam yatawaqaf, iskama joogsan, kama istaagin, kamana hakan fii qitaalihi, inuu la dagaalamo, dhaa nimanka inagu kiciya aan la dagaalane, bal qaatalahum, uu la dagaalay min awali wahla, awal mara wey, jugta markii u horraysay arrintu soo baxdayba dagaal buu go'aamiyey. Wa carafuu, waxay garteen, khasaarata fahmi, fahmigiisu sida uu yahay mid fara badan. Khasaarada dee lagu dhaha madar ghaziir waa roob fara badan, soo ma waka yani fahamkiisu inuu yahay mid aada u bad ah oo uu markaasi aada weliba ugu sii ballaadhay fii istidlaalihi. Istidlaalku waa dalab daliil, inuu daliil markaa dalbay oo uu daliil markaa calayhim saxaabada ku xujeeyey.
Bidaliili buu daliilkii ka raadiyey, daliilka oo alladii daliilkaasiba uu yahay markaa midka ushkila calayhim, saxaabada lagu murugo, lagu markaa ishkaal geliya, arrintu kaga murugtay. Daliilkay saxaabadu soo qaateen ee iyaga isku dabarogay ee iyaga ka markaa dheehmay ayuu iyaga laftoodii u daliishaday oo xujadii ugu caddeeyey. Oo waa xadiidkay daliishadeen eenu soo marnay, ay leeyihiin markaasi sidaan ula dagaalamaynaa qaar tawxiidkii ku dhawaaqay, iyadoo rasuulku yidhi kuwa caynkaa sameeyey aniga waxay iga ilaaliyeen markaa dhiiggoodii iyo maalkoodii. Daliilka laftiisii buu soo qaatay Abubakar Sidiiq, uu ka dhex tusay markaa xujada ku jirta. Faradda calayhim, waxa uu ku radiyey, iyagu ku celiyey, bidaliilihim, daliilkay xujaysanayeen, bicaynihi, isaga laftiisii, maca ana almasala, iyaday weliba dheertay masalada inay tahay muwadaxa, mid lagu caddeeyey, fi lqur'aan, Qur'aanka dhexdiisa, wasunna, iyo sunnada nebiga calayh salaatu wasalaam. Ama alqur'aan, Qur'aanka masaladan caddaynaya ee dadku hadday sekada bixin waayaan in lala dagaalamayo, fa qowluhu tacaala, Ilaahin baa wuxuu yidhi: faida insalakha alashhuru alxurum faqtulu lmushrikiin. Bilaha xurmada leh markay baxaan la dagaalama mushrikiinta. Bilaha xurmada leh maxaa u taqaanaa? Kam hiya ashhuru lxurum? Kam hiya? Waa imsa ashhuru lxurum? Arbac: halaathun sardun wa waaxid fardun. Ashhurulxurum haddaad maqasho, saddex way isku xidhiidhsan yihiin, midina waa gooni. Waad sheegtay intii badnay. Saddexda isku xidhiidhsan waxa ay tahay bisha sanadka ugu dambaysa maxaad u taqaanaa? Dilxij. Ta ugu horeysana Muxaram. Ma isku xigaan labada bilood? Ta ugu dambaysa iyo ta ugu horeysa ma isku xigaan? Ha, waa labada ugu dambeeya, Dalqicda iyo Dilxija iyo Muxaram. Saddexdaas waa xidhiidh sardun, soo ma? Iyo Rajab. Afartaa bilaha xurmada la yidhahda. Sanadka Ingiriisiga imisuu leeyahay? R e tiriya sanadka Ingiriisiga. Yalla yalla, sanadka Ingiriisiga iskuularkaan weydiinaya, sanadka Ingiriisiga ii bilaaba. Haddaba waan idinka helay gartii. Ka Carabiga maa tirin karaysaa? Halkaasaa ku fashilantee. Kaa way isdabagelinaysaan, dhag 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 dhag. Laakiin kan Islaamka, bilahan Islaamka ee Muxaram ka bilaabantay iyo Safar isma dabangelin kartaan, inaad yaro fikirtaan mooyaane, soo maha? Luqadeeni waan ka tagnay, diintii waan ka tagnay. Maalin dhaweyto maalin dhaweytaan nin igu yidhi: "Sheekh Haadanow, waxbaanu markaa lambarkaaga ii sheeg telefoonka." Markaasaan ku idhi 684. Halkaa markaan marar yidhi, waxaan ku idhi lambarkaaga ii sheeg buu haddana igu soo celay. Sale oo maxaan ku wadaa? Wuxuu iga rabaa inaan idhaahdo 684. Waxaan ku idhi 684 qoro ayaan su idhi, lambarkaaga ii sheeg baan ku idhi, ma jeedo taasi. Saan ku idhi oo maxaan kuu sheegaan ku idhi, waan ilownay afsoma aynu gacan gallay oo wallaahi ah. Intaasina waa darsi ka baxsan casharka. Faida insalakha baa Ilaahay yidhi, markuu baxo alashhuru, bilaha alxurum ee xurmada leh, waa Dilqicda, Dilxija, Muxaram iyo Rajab, faqtulu lmushrikiin, bilaha xurmada leh. Nimankaa gaalada xataa dagaalka ka daaya baa la yidhi, kuwii cahdiga ku jiray iyo kuwii kale waliba waa la kala saaray. Innagana muslimiin innagoo ah ayaynu bilaha xurmada leh isku gaadaynaa iyo goobaha xurmada leh weliba. Xaysu kullaaya, meel kastoo wajadtumuuhum aa kula kulantaan, wakhuduuhum, qabqabta nimanka, waxsuruuhum, gadoomiya, qalcadahay galeen ku gadoomiya, waqcuduu lahum, u fadhiista, kulla marsad, dariiq kasta iyo kadhad kasta jidgoynta u gala baa layidhi, jidgoynta u gala. Fain taabuu, hadday toobad keeneen, fain taabuu, hadday toobad keenaan, kow, shirkigii bay ka toobad keeneen, waa islaameen, soo ma? Wa aqaamuu salaad, salaadiina ogaan, wa aatow sakaa, sekadana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, dariiqa u banneeya. Riwaayad kale maxay tilmaamaysaa? Fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaalihiinni xagga diinta. Riwaayad baan ku yidhi miya? Aaya ukhraa baan u jeedaa. Aaya kale ayaa waxay tidhi kuwa waa walaalihiin. Maxaa la isku hayay?
Abubakar oo nimankaa sekadun diiday maxaad kula dagaalamaysaa, soo ma? Ilaahayna muxuu yidhi? Hadday diinta markaasi soo galaan, ay toobad keenaan oo salaad tukadaan oo sekada bixiyaan, dariiqa u banneeya. Ayadda maxaad ka fahmaysaa? Hadday saddexdaasuba aanay islaaxin ama mid ka mida la waayo, he, waa loo gaagaabinaya lugaha, taaloogana waa loo xiiraya, taaloogana waa loo xiiraya. Waka halkaasa horta aayadda lagu banaayay. Wa fi saxiixayn waxaa ka mid ah ana rasuul, waana xadiiska daliishanayeen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaala wuxuu uhi: umirtu, waxaa laygu amray aniga, an uqaatila annaas, inaan dadkii la dagaalamo, xataa yashhaduu, jeer ay qirayaan oo rumaynayaan oo qalbiga ku sugayaan oo ku dhawaaqayaan, an laa ilaha, inaanu macbuud jirin xaq lagu caabudo, ila Allah, ilaahay mooyaane, wa anna Maxamedan rasuulullah, Maxamedna uu yahay ergeyga Ilaahay soo dirtay, wayuqiimu asalaat, sekadana ay markaasi, waxaan jeedaa salaadana ay qumayaan, ay toosinayaan. Salaad quman baan ilaga rabaa, shuruudihii soo dhammaadeen, arkaantii iyo waajibaadkii iyo sunantii, afcaashii, aqwaashii, hay-aadkii, wixii o dhan loo dhameeyey, salaad dhammaystiran oo taamaan laga raba, salaadana ay qumayaan, wayuutu sakaa, sekadana ay siinayaan dadkii xaqa u lahaa Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Fa idaa facaluu dalik, sidaa markay sameeyaan, casamuu minii dimaa'ahum, dhiiggooda iga ilaashadeen, wa amwaalahum, iyo xoolahooda, ilaa bixaqi lislaam, ilaa xuquuqda islaamku ku leeyahay oo loo raacayo laga goynayo mooyaane. Oo intaasiba markay dhammaato ay hirgeliyaan, wa xisaabuhum, xisaabtooduna iyo waxa laabta ku jira lagu xisaabiyaa, cala Allah, Ilaahay korkii bay ahaatay, tacaala sarreeye. Laakiin waxay halkaa ku hayaan ay islaamnimo iimaannimo sheeganayaan, innagu halkaa u dhaadhici mayno, kuna beenin mayno. Mar hadday sheegteen, halkaa waxaa ku jira Ilaahay baa ku xisaabinaya baatinka, laakiin inagu daahirkii baan xukumaynaayo, dee dhiiggoodu dadka waa macsuum. Haddaba qofkii tawxiidka ku dhawaaqay, salaadiina tukadiiyo sakadiina bixinaya, dee lalama dagaalamayo, laakiin xaq islaamku ku leeyay waa laga goynaya. Xaqa islaamku ku leeyay maxaa ka mid ah? Hadduu qofku qisaas galo, miyaa lagu daynaya isagoo islaama? Dambe waa laga jaraya, soo ma? Waxaa kaloo ka mid ah xaqa islaamku ku leeyay, hadduu sekada bixin waayo, hadday qabiil qabaa'ilka ka mida ay yidhaahdaan annaga seke ma bixinayno, oo iminka sekaba miyaa la isweydiiyaa? Dee maanta kii qaadi lahaaba ma jooge. Amiirkii islaamka ahaa ee u qaybsanaa islaamka inuu ummadda ku xukumo, sekadiina daahirka ahaydna uu ka qaado, xagguu joogaa? Isagii baa mafquude, miyaa la haya? Waxaad igu tiraa waa la haya. Damuu soo doonto gurto hadii la hayo. Hadduu joogo, muxuu iman waayo u qaadan waayo? Isagaa ila xaqu lahaa inuu qaadee oo ummaddana gaadhsiiye meeshii ay lahayd sekaduya. Hadduu u diido, qabiil meel istaagu idhahdo amiirow, annagu ku siin mayno sekada, ama ay qabiil meel degan idhahdaan sekaba ma bixinayno, walaa miskiin baanaan siinayn, oo ummadda kale islaamka ama dowlad islaami ay tidhahdo waar bixiya, oy diiddo, baashaa lagaga qabanaya. Xadiiskaa sheegay dhiiggooda maxaa ilaalinaya markay sekada bixiyeen? Haddayse bixin waayaan, xadiiskuu daliishaday. Fahada kitaab Allahi sariix, waa kitaabkii Ilaahay cad yuu caddaaday lilcaami albaliid, qofka caamiga aan aqoonba lahayn, aan culimada iyo khaasada ka mid ahayn, weliba beriid demanaha la ydhahda. Beriidka maxaa la ydhahdaa? Demane, qofka fahamka daran. Kaasaa Qur-aankii u cadiyey sariix. Iska daa caalim labiib, caalim fadil, nin wax garanaya oo caaqil ah oo cilmi leh oo weliba baraarugsan, warkii isaga iska daa, isagu cirku maraya. Wada kalaamu rasuuli illaahi sala allah alay slam, kaasina waa hadalkii rasuulka. Wa hada ijmaacu lculamaa, aayaddii buu kugu caddeeyey qur'aaniga ahayd, sunnadii rasuulku ku caddeeyey, waana ijmaac guntamay oo culimmada islaamku isku waafaqeen, aladiina dakartu lak, ee aan kuu soo sheegay. Waladii yucarifuka haada, arrintaa waxaa kuu tacriifinaya oo kuu qeexaya haadaa kaa jayidan, si fiican, huwa waxaa kuu macrifaynaya, kuu qeexaya wuxuu yahay macrifatu diddi, shayga waxa ka soo horjeeda. Yucrafu shay bididdihi, shayga lidkiisaa lagu garta. Qudcur inay tahay waxaa ku tusay maalinta, soo maa? Adduunyadu haddaanay maalini jirin, qudcur lama garteen. Waa sidaas oo kale. Wa huwa shayga didkay wuxuu yahay ana alculamaa fii zamaanina, waddankeenna markaa wuxuu yihi sheekhu, zamankan taariikhdaynu noole culimmadiisu yaquuluuna, waxay leeyihiin, man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii ku dhawaaqa tawxiidka, fa huwa muslim, waa qof muslima, xaraamu lmaal wadami, dhiig iyo Maalba in la daadiyo, dhiiggiisa oo maalkiisa la qaato waa xaaraan. Laa yakfur, laa yukafaru, lama gaalaysiinayo, walaa yuqaatal, lalamana dirirayo, xataa jeeroo innahum iyagu yusarixuuna ayba caddeeyeen bidaalika arrinkaa fii sha'ni albadwi, dadkan baadiyaha degan xaalkooda, aladiina yukadibuuna bilbacthi, kuwa qiyaamihiiba diiday, wayunkiruuna sharaa'ic, sharaa'icooyinkii Ilaahayna inkiray, wayascumuun ku andacooday anna sharcahum, sharcigoodu albaatil, kanay haystaan ee qaanuunkan iyo xeerkan baatilkahay, huwa xaqullah, kaasaa xaq noo ah bay yidhahdeen, xaqii Ilaahayba ah. Walow dalaba axad minhum, qof iyaga ka mida hadduu doono khasma ka ay is haystaan, hadduu dalbo an yukhaasimahu, inuu kula doodo cinda sharci illaah, udhaa war sharciga Ilaahay inoo gee, war waxaan inaga daa xeerka ahoo sharciga inoo gee, lacadduuhu waxay ku tirin min ankari lmunkaraat, waxyaabaha la inkiro waxaa ugu sii munkarsan ayay ku tirinayaan. Shaygaynu maynta haynaa waxay tahay wakhtigii Abubakar, dagaaladii riddada, kuwii sakada diiday, saxaabadii waxay isku waafaqeen in lala dagaalamo. Kuwii iyagoo shahaado iyo salaad iyo sakaba sameeyey, waxyaabo markaasi diinta burinaya ku dhacayna, gaalnimay ula dagaalameen oo way gaalaysiiyeen. Arrintaasi waa arrin cad. Maxaa ka soo hor jeeda? Waxaa ka soo hor jeeda culimmada sheekhu uu yidhi zamankeenay nooshahay amaba wakhtigiisii noolaa, arrintaa waxay istaageen xagga markaa didkeeda, lidkeeda ah, oo iyagu waxay idhaahdeen may qofku hadduu ashahaadanayaba waa muslim, dhiig iyo maalba lama markaa bannaysan karo, lamana gaalaysiin karo, lamana dagaalami karo, ilaa ay weliba caddeeyeen kuwo intay diintiiba ka tegeen, baadiyaha deggan, qiyaamo beeniyey, sharaa'icdii samada diiday oo inkiray, le sharcigaanu samaysannay baa xaqii Ilaahay ah, haddii wax kale la doonana waa munkarka ugu xun. Dee dhinacii saxaabada dhinac kale istaagay, soo ma dhinac kaley tageen kuwaas. Wuxuu idhi bal iska daayeen min xaysu, oo kuwani waxay xujaysanayaan kani wuu ashahaadanayaa, kuway saxaabadu la dagaalameen weliba gaalaysiiyeen, shahaado iyo salaad iyo sako hee intaba way wadeen, laakiin diintay ka ridoobeen oo nawaaqid diinta burinaysay ku dhaceen iyo mubdilaad diinta baadilgaraynaysa. Bal warkaa hore ka kaalaye, kaasi waa jiraa, ka soo gudub. Min xaysu aljumla, duuduub ahaan marka la eego, tafsiisha hoose iyo in la kala saarsaaro laga tago, innahum yakfuruun, yukafiruun haddii idin qoray dabacaadka qaarkood waan arkayaa, yakfuruun wey. Yakfuruuna waxay ku kufriyayaan bilqur'aan min awali, bilowgiisa, ilaa aakhiri, halku ku dhammaado. Wayakfuruuna waxay ku gaaloobayaan bidiini rasuul, diintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kulli diintii rasuulka see u dhantay, maca iqraarihim, iyagoo laakiin qirsan bidalik, diinta way qirayaan, bialsinatihim, carabkoo keliya. Diintii iyo qur'aankii way ku gaaloobeen, laakiin afka way ka qirayaan. Bal u fiirso. Wa iqraarihim, weliba intaa waxaa dheer inay qirsan yihiin anna sharcahum, sharcigoodu waa xeerka ay bini aadamkani samaysteen, axdathahu, inuu soo cusboonaysiiyey, aabaa'uhum, aabbayaashood, lahum, waxay dhahen xeerkan annaga aabbayaashay noo sameeyeen. Oo maxay u dejiyeen ay u soo cusboonaysiiyeen? Kufra bisharci illaah, si sharciga Ilaahay loogu kufriyo. Qofka sharci kala samaystay iyo xeer kale iyo xukun kale wuxuu ku kufriyey sharciga Ilaahay. Bayaan weeye arrintaas. Qofka xeer iyo charter iyo qaanuun samaystay ka soo hor jeeda kii Qur'aanka iyo sunnada, waxa uu ku kufriyey kii Ilaahay soo dejiyey. Shacar am lam yashcur, caraf am lam yacrif, ama ha dareemo ama yaanu isdareensanaanin, ama ha garto ama yaanu garanin, wataa kutubta ku taalla. Waxay idhahdeen may kaanu annagu haysanno ee awowyaashaa noo sameeyey ayaa xaqa, waana kufri sharciga Ilahay lagu kufriyey. Wa culamaa waqti buri sheekhu, culimmada waqtiga iyo zamanku iyaga laftoodu yactarifuuna bi hada kulli, dadkaa buri reer baadiyaha sidaa lahaa way markaa u qirsan yihiin waxa ay ku sugan yihiin inay sidaa ay tahay. Wayaquuluuna waxay leeyihin maa fiihi min alislaami shacra, xabad tinana islaamkii kama hayaan. Waa shahaadanayaan, laakiin hal tina kama hayaan, oo inaanay islaamkii wax allaale wax dhexdooda yaallay ku dhaqmayaan inaanu jirin. Culimmadoodan wax u sallaxayaa waabay ogyihiin arrintaa oo way ka warqabaan, haddana u caddayn maayaan xaqa. Wa haada alqowl, qowlka noocaasa Ee odhanaya qofa shahaatay ma gaaloobo, diin kama baxo, lama gaalaysiiyo, lalama dagaalami karo, dhiiggiisa lama banaysan karo, maalkiisana lama banaysan karo. Fikirka noocaasa talaqadhu lcaamatu, dadweynuhu waxay ka qaateen can culamaa'ihim, culamaa suwe, waa culamo baas oo culimo xun ah. Culimmadoodaa waxaa ku jihaysay. Wa ankaruu, waxay diideen, bihi, qowlkaa ay culimmadooda ka hayaan sababtiisa, maa bayanahu Allahu warasuulu, wixii Ilaah iyo rasuul caddeeyeen bay diideen. Bal warkaasi wuu jiraayo, weliba soo dhaaf. Kafaruu, waxay ka kufriyeen, kafaruu waxay gaalaysiiyeen de man sadaqa Allah warasuula, axadka Alla iyo rasuul waxay sheegeen ba rumeeyey, fii haadihi almasala, Alla iyo rasuul ku rumeeyey masaladani markay dadkii ridoobeen in riddo lagu xukumay oo lala dagaalamay, xataa iyagoo shahaadanaya, iyagoo xataa salaad tukanaya. Masaladaa qofkii Alla iyo rasuul u rumeeyey sidii ay sheegeenna qaatay, iyagu waxay leeyihin may, waa gaal. Ka dadkaa gaalaysiinaya caynkaasa isaga laftiisii bay gaalaysiiyeen. Wa qaaluu, waxay idhahdeen, man kafara musliman, qofka muslim gaalaysiiyaa, faqad kafara, isagii ayaa gaal noqday. Qofkii muslim gaalaysiiyaa isagii baa gaal noqday. Iminkay sidaa ku leeyihin. Waxay leeyihin qofkan maxaad ku haysataa baa la weydiinaya, dadkii buu gaalaysiinaya, dabeedna isagu muxuu noqday? Waa gaal. Adigu sawdigaa gaalaysiiyey, adigu sawdigan gaalaysiiyey, maxaad u gaalaysiisay? Dad buu ku yidhi waa gaalo. Hadduu qofku qofku yidhaahdo gaal baa tahay, isagu diinta miyuu ka baxay? Waynu kala qaadayna. Maxaanu kala qaadaynaa? Hadduu ku gaalaysiinayo bisabab islaamnimadu ku sugan yihi oo uu leeyahay islaamnimada lafteedaa gaalnimo ah, kaa warkiisu waa cadiya, dee waa gaal, soo ma? Qofka wax ku gaalaysiinaya islaamnimo eena qofkan maxaad ku haysataa? Inuu islaam yahay buu ku gaaloobay, dee kaa warkiisu waa cadiya, isagu waa gaal. Laakiin qof muslima mujarad hadduu ku idhaahdo gaal baa tahay, rasuulku wuxu uhi man qaala liakhiihi yaa caduw Allah aw yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhuma. Xadiidka saxiixa ku jiray, rasuulku wuxu uhi qofka walaalkii ku idhaahda cadowgii Ilaahayow ama ku idhaahda gaalkiiyow, labadooda markaa midunbaa kelmaddaa xambaaranaya. Kii lagu yidhi hadduu cadow Alle yahay, dee cadow Alluu noqday. Hadduu gaal yahayna, dee gaal buu noqday. Haddaanu kaasi ahayna hee, waxay ku soo noqonaysaa faqad baa'a biha axaduhuma, soo ma? Labada midkood baa la carraabaya oo dib ula laabanaya. Kay ka soo baxday kuu ku yidhi haddaan wuxuu ku sheegay ahayn, isagu wuxuu qaadanaya naqiisada iyo qabiixada kelmaddan uu ku hadlay, laakiin wuu gaaloobaya. Rasuulku ma odhanin. Hadduuba yidhina waxay noqonaysaa, culimadu sida waa kufr duuna kufri, waa gaal baa tahay. Qofkiina gaal maaha, aday kugu soo noqotay jariimadaad geysatay, dembigeeda adaa qaadaya, xumaantaa adaa xambaaraya, laakiin adiga laftaadii maa lagu gaalaysiinaya? Culimmadu waxay dhahdeen maya. Laakiin qofku hadduu qof ku yidhaahda gaal baa tahay, daliil cadna u hayo, ka warran inuu qofkaasi gaaloobo, diinta ka baxay? Maanta tii baa dhacaysa, iyadoo qof gaalnimadiisu caddaatay la leeyahay gaal baa tahay bidaliil Qur'aan wa sunna, mid baa difaacayo leh maya, gaaloobi maayo, isagii ka gaalaysiinaya gaala. Gaalkii baa la difaacaya, muslimkii gaalkaa caddeeyena isagaa gaala baa la leeyahay. Waa masaladan maanta haydho sheekhu, masale maanta waaqiceenna aada ugu dabaqan, aada ugu dabaqan. Qaar beryo hore la odhan jiray Sheekh Maxamed Cabdilwahaab imaam ahli tawxiid ayaa maanta dhulka dhigay. Maxamed Cabdiwahaab dhulkay dhigeen, Sheekh Alislaam, Sheekh Alislaam dhulkay iska dhigeen, Ibnulqayim dhulkay dhigeen, Albani dhulkay dhigeen. Limaada? Kala manhaj bay noqdeen maanta, manhaj kale maanta la soo baxeen. Dabeedna waxay idhaahdeen caamadii waxay maanta dhacsiiyeen culimmada kutubtooda in la gubo ay mudan tahay waa kuwa irhaabka markaa imaamka ah, waa Maxamed Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, ardaygiisa Ibnu Qayim, maxaan ku dhaha, Maxamed bin Cabdiwahaab, kutubtooda ha la gubo, yaan la akhrisanin oo waxooda la qaadanin. Hadalkaasina waa u dhigmaa. Qaar gubayna way jiraanba culimada iyo a'immada oo Nebi Maxamed baabay ku yidhaahdeen waa hogaamiye irhaabka. Cid ka sokaysa Maxamed kama dhegaysanba wixii laga sheegay, hababa isku soo hawlida, iyaga wax ka daran baa lagu sheegaya. Halkaa markaasi ayuu iyagu nimankaasi mareen.
Culimaa suubaana mar walba adduunyada taagan, caamadana way hambayn, way markaasi jar bay uga tallaabsanayaan. Haddaba muslimka iyagu ay rabaan waa kee? Walmuslim cindahum, muslimka agtooda, alladii waa midka laysa macahu min alislaam, xagga islaamnimada aan kaga sugnayn, shacra, tin yarna, ilaa an yaquula bilisaani, inuu carabka ka sheegto mooyaane, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah buu yidhi, uu iska dhaqaaqay. Hal tinana kagama sugnaa, sayaxna diinta islaamka kagama sugnaa. Wa huwa isagu abcadu nnaas, waa dadka ka ugu fogaan badan, can fahmiha, kelimada tawxiidka laa ilaaha ila Allah, qof ka fog, ka ugu fogaan badan weeye, wa taxqiiq madluubiha. Abcad nnaas can fahmiha wa taxqiiqi madluubiha, madluubkay kaa dalbaysa laa ilaaha ila Allah in la xaqiijiyana waa ka sii fogiyey. Cilman buu uga fogaaday kelimati laa ilaha illa Allah xagga cilmiga, wa caqiidatan iyo xagga rumaynta, wa camalan iyo xagga ku camalfalkaba tawxiidka wuu ka fogiyey. Faclam, waxaad ogaataa, raximaka Allah, ilahay ku naxariistee, ana hadihi almasala, masaladani, ahamu alashyaa, arrimaha igu muhiimsantay, kulluhaa calayk, adayna kugu soo noqonaysaa. Ogow, masale laba weji bay leedahay, wejiga aad u raacdana midna ku nabadgeli maysid. Liannahaa, maxaa yeelay masaladani, hiya alkufru waalislaam, labuun bay ka dhaxaysaa, in gaal la noqdo iyo in islaam la noqdo. Natiijaduna waa maxay? Waxay noqotay aljanna wannaar, in janno la helo iyo in naar la helo. Meesha waa dab ha ku dheelin wey, waa arrin khatara. Fain sadaqtahum, haddaad kuwaasi waxay sheeganayaan u rumaysto, ood iyagu waxay sheeganayaan raacdood u rumayso, faqad kafarta, waxaad ku gaalowday, bimaa unsila calaa rasuuli illaah, wixii rasuulka lagu soo dejiyey ayaad ku gaalowday, sala Allahu calay wasalam, kamaa dakarnaa lak, saan adiga kuu soo sheegnay, min alqur'aan, xagga qur'aanka alkariim, qur'aanka kariimka xaggiisa kaaga caddaynay, wasunna, iyo sunnada nebiga mudaharka calayh salaatu wasalaam, walijmaac, iyo ummaddu waxay isku waafaqday, islaamka culimadooda oo dhan iyo islaamkii o dhan, muslimiinta o dhan isku waafaqeen, waan kuu caddeeyey buuri. Cid Ilaahay oo gaalaysiiyo, rasuulku gaalaysiiyey oo ijmaaca ummadda ku gaaloobay, gaalnimo laga difaaco oo kuwaas siday sheeganayaan aad ku raacdo, dee waxa weyaan Ilahay iyo rasuul baad ka gaalowday wixii ay soo dejiyeen. Marka Ilahay uu soo dejiyo, rasuulku ku soo dejiyaad ka gaalowday baan ujeedaa. Wain sadaqta Allah warasuulah, haddaad Alle iyo rasuulna u rumaysa wixii ay sheegeen lahe, caaduuk, kuwanaa ku colaadinaya, nabadgeli maysid markaana, wa kafaruuk, aday ku gaalaysiin. Wa hada alkufru sariix, isna gaalnimo cad bay noqonaysaa, bilqur'aani waarasuul, qur'aankii rasuulka iyo sunnadii lagu gaaloobay. Fii hadihi almasala, masalada iyadaa imika masalada riddada lagaga warramay, qad ishtahara fi lardi, taasoo dhulka dhexdiisa noqotay mashhuur, mashriqihaa, dhulka berigiisa, wa maqribihaa, iyo galbeedkiisa. Walam yaslam minhu, kamana badbaadin, ilaa aqala alqaliil, ummadda in yar mooyaane. Maanta in Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa la raaco oo Alla iyo rasuul waxay noo sheegeen lagu qanco, la rumeeyo, waxna lagu xukumo, masaladii xaq ahayd ee lagu islaam noqonayo weeye. Laakiin laguma nabadgelayo, irhaab baad ku noqonaysaa, adaa lagu cagaagsanaya. Iyo dadku maanta dimuqraadiyaddooda, xeerkooda iyo charterkooda wuxuu xukumayo, gaalka 10 goor iyo in ka badan ku dhacay wixii diinta burinayana aan lagu odhan karin waa gaal, diintaad ka baxday. Inta halkaa taagan baa markaa ku haysata. Ma iyagaad waafaqi oo Alla iyo rasuul baad markaa ku gaaloobi, mise ha lagu cagagsaday intaasaad waxooda inkiraysaa? Laba dadkaa dhexaysa waa taa, shakina kama jira maanta. Waana maalintuu sheekhu kitaabkan qorayey ayay arrintu masaladani bicayniha taagnayd, maantana sidii bay u taagantay. Intaan maanta ku joojinaynaa darsigu weli markaasi waa hambaysan yahay, sheekhuna markaasi wuu inoo dhici doonaa markaasi warkiisu iyo adila.